Ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku salli nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaa laygu soo sheergareeyey laba fiideo. Labadaa fiideo waxay ka hadlayaan basasha iyo toonta. Mid toon baa lagaga hadlayaa, midna basal baa lagaga hadlayaa. Dabcan basasha iyo toonta haddii aynu sheegno, waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano ceeshka, ceeshka la quuto ee la cuno ayay ka mid yihiin. Dabcan ceeshkaas meel xun in loo isticmaalo amba meel xun la mariyana, diintu waxay ka qabto dhammaanteen waynu garanaynaa. Ceeshka haddii meel xun loo isticmaalo oo meel xun la mariyo, qofkaas wuxuu mutaystay iyo wax uu dembi leeyahay waynu iska garanaynaa ceeshka marka si khaldan loo isticmaalo. Aynu ka soo gudubno. Toonta waxaa lagaga hadlayaa waa kiliibadaan arkay baan anigu ka hadlayaa. Toonta waxaa lagaga hadlayaa inta dul lagu xidho in dabada la iska gelinayo. Subxaan Allah, arrinta noocaasa waa dembi, waa dembi. Sidoo kale basasha waxaa ayadana lagaga hadlayay inta laga jaro xagga dambe in ayadana dabada la iska gelinayo. Yacni xagga dambe ayaa la iska gelinayaa toonta iyo basashaba. Labada video ee laygu soo ataagareeyey, laygu soo sheergareeyey, labaduba caynkaas ayay ka hadlayeen. Midna waxaa la lahaa toonta inta dun lagu xidho dabada ha la iska geliyo, midna waxaa la lahaa basasha inta laga jaro xagga dambe dabada ha la iska geliyo. Dabcan dabadan dambe haddaynu ka hadalno, dabada dambe awalan waxaa soo mara waa wasakh. Wasakh ayaa soo marta, saxaro ayaa lagu talagalay. Waxaan aad leedahay ha la geliyaana waa qayb ka mida ceesh, ceeshka qayb ka mida ayaa markaasi aan arkay kilibada lagaga hadlayo la leeyahay ha la iska geliyo dabada. Ta diinta iyo waxay ka qabto ceesh in dabada la iska geliyo hainoo halkaa inoo dhig, waynu ka hadli doonaa. Xaaladdii caafimaad baynu ka hadlaynaa haddaba. Xaaladda caafimaad ee caafimaadku amba saxadu maxay ka qabtaa toon iyo basal in dabada la iska geliyo? Dabcan xagga dambe ee dabada waxa ku yaala waayiro yaryar, waayiro yaryar oo midba midka kale ka daciifsan yahay, midba midka kale ka jilicsan yahay, midba midka kale ka awood daran yahay. Waayiradaas yaryar hadday wax soo gaadhaan, waxaa laga yaabaa qofka noloshiisu inay halis gasho oo nolosha uu qofku nool yahay markaasi dhibaato weyn ay ku saameyso. Insha Allahu tacaala basasha iyo toonta sida aynu garanayno, haddii dawo laga doonayo iyo haddii caafimaad laga doonayo iyo haddii diin ahaan lagaga hadlayaba iyo sharci ahaanba, afka ayaa laga qaataa. Amba raashin ha lagu daro, amba markaasi sidooda ha loo isticmaalo oo afka ha laga cuno. Haddii borotiin iyo dawo laga doonayo, afka ayaa laga qaataa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegayay toontu inay daawo tahay, uu weliba adkeeyey oo wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, haddii aan sheego waxay daawo ka tahay, masaakiinta ayaan jarayn oo aan iibsan karin. Dabcan afka ayaa laga qaadanayay. Hadday daawo noqotay, hadday borotiin noqoto, toonta iyo basashaba afka ayaa laga qaataa. Waxaanay ku jiraan toonta iyo basashu waxyaabaha ugu kulul, ugu kulul ee la isticmaalo, daawo iyo borotiin laga raadiyo, waa waxyaabaha ugu kulul ee markaasi la isticmaalo. Amba dheriga ha lagu isticmaalo, amba sidooda ha loo isticmaalo. Dabcan qofku markuu afka ka qaato, mashiin ayay gashaa, mashiinkaas ayay gashaa. Mashiinkaas wixii borotiin iyo daawo ah buu ka reebtaa, jidhku u qaybiyaa. Wixii wasakha oo bilaa borotiin iyo bilaa daawo ah oo yacni jeermis yacni uu ka dhintay kuleylkii iyo wixii ka dhintay, meel kale usii gudbiyaa. Meeshaa kale markuu usii gudbiyo, meeshaasna way sii kala safeysaa, wixii looga baahan yahay bay ka qaadataa, wixii kalena qaybta waxay ku tuurtaa markaasi saxarada iyo meeshaas ay soo marayaan. Toontii iyo basashii aad afka ka qaadatay, ayadoo laba jeer la soo shaandheeyey oo laba jeer ay mashiin soo mareen, ayaa markaasi qofku uu ka saxaroodaa. Waxyeelo iyo dhibna kuma keento qofka, maxaa yeelay laba mashiin bay soo martay.
Iyo meel huura ayay soo martay. Marka dabcan xaaladda caafimaad baynu ka hadlaynay. Waxaa ku yaala, haddii laga hadlo malawadka, malawadka oo keliya, kolay dhakhaatiirta ayaa fahmaysaan u malaynaya, malawadka oo keliya waxaa ku yaala 280 xidid ayaa ku yaala, oo midba midka kale ka yar yahay, midba midka kale ka dhuuban yahay, midba midka kale ka khafiifsan yahay. 280 xidid baa ku yaala, waa malawadka oo keliya. Lingixa xagga dambe dabcan afkeedu waa caynka, meel walba waxaa ka soo gala xidid. Waxaynu aragnay in cusbo inta saliid amba subag la mariyo qofka la geliyo. Dabcan cusbadu iyadu waxay ka hadashaa had iyo jeeraale xaalad caafimaad bay ka hadashaa. Cusbaduna ma kulula, ma kulula oo siday basasha iyo toontu u kulushahay uma kulula. Midna ku darso oo cusbadu ma soo gasho ceeshka, ceeshka ma soo gasho ee ceeshka ayaa lagu darsadaa. Bal hadda eeg, cusbadu ceeshka la cunaayo ma soo gasho ee ceeshka ayaa lagu darsadaa. Marka cusbadaas oo kale waa loo isticmaali karaa xagga dambe in markaasi qofka laga geliyo, laakiin toon iyo basal xagga dambe in qofka laga geliyo diintu waxay ka qabtana xagga dambeaynu kaga hadli doonaa. Xaalad caafimaad baynu horta ka hadlaynaa. Waayahay, shaqsigii toontiibuu xagga dambe iska geliyey. Kaarboon aad u badan bay leedahay, 95% ayay leedahay kaarboon kulayl ah iyo markaasi fallaadho ay bixiso toontu, fallaadho ay saa u bixiso marka meel uumiye la geliyo, fallaadhay bixisaa. 95% kaarboonana way leedahay. Oo toonta meel lagu xareeyo halkaasoo kale markaad ka taagan tahay waad soo urinaysaa, ay noqoto toon xumaatay oo meel lagu hayay oo dabeetana afkii laga qaaday. Meel baa lagu xidhay toon, in muddo ah bay ku xidhneed, afkii baa laga qaaday, waxaad ka soo urinaysaa meel dheer. Walidaalika basashuna waa saas si leeg, meel dheer baad ka soo urinaysaa marka meel lagu daboolo ee afka laga qaado. Marka toontu waxay leedahay 95% kaarboona, falaadhana way bixisaa. Toontaasoo kale qofku markuu xagga dambe iska geliyo waxa ay dhaawac ku keeni kartaa dhammaan xididada aynu sheegnay oo dhan, kuwa lingixa ku hareereysan iyo kuwa malawadka oo keliya la xidhiidhsan. Xididadaas yaryar oo qaarkood bac yihiin, bac yaroo khafiifa, way gubaysaa waanay googoynaysaa. Marka halkaa waxaa ka dhalan kara qofkii in xaalad caafimaad darro ku dhacdo oo weliba noloshiisu halis gasho qofka. Waxaa dhici karta qofku inuu meelo badan ka naafoobo, meelo badan inuu shaksigu ka naafoobo oo uu ka qalalo ayaa dhici karta. Sida oo kale basasha ayaduna waa saas sileeg, 88% kaarboon ayaa ku jira basasha, 88% kaarboona oo weliba kulul ayaa ku jira basashana. Oo basasha marka aad googoynayso shaksigu u ooyaa, indhahanaan adkaysan. Bal hadda eeg indhahanaan adkaysan kaaraboonka ka soo baxa basasha. Indhahan adduunyada arkaaya ee laydhsanaya ayaan u adkaysan kaaraboonka ka soo baxa basasha. Maxaad u malaynaysaa marka meel madow oo cidhiidhiya lagu qasboo la geliyo oo weliba wada baca? Xidid walba waa bac, maaha sida xididadan inaga muuqda maaha. Eeg xididadaydan hadda halkanay ka muuqdaan, laakiin xididada ku jira xagga dambe maaha qaar muuqda, waa wada bac, bac yar oo khafiifa weeye. Dhakhaatiirta ayaa garanaya, waa wada bac yar oo khafiifa oo wada cadcad weeye, oo qaarkood akhtar yihiin. Marka saa laajigeed maxaad u malaynaysaa basasha u aabba yeeli weyday indhaha iftiinka iyo dabeesha iyo magaalada jooga, ma waxay u aabba yeelaysaa xidido yaryar oo baca ah oo meel cidhiidhiya loo geliyey? Miyay u aabba yeelaysaa? Maya. Khatar baad ku sugan tahay qofkii isticmaala. Xaalad caafimaad baynu ka hadlaynaa iyo intaan anigu aqoon u leeyahay daawooyinka dhirta iyo daawooyinka khudaarta, intaan anigu aqoon u leeyahay, aqoon Ilaahay iga baray.
Khatar ayuu ku sugan yahay qofka toonta dabada iska geliya iyo qofka basasha dabada iska geliya, labaduba khatar bay ku sugan yihiin. Weliba caafimaad darro ayuu ka qaadaya. Weliba waxaa dhici karta inuu meelo badan shakhsigaas ka naafoobo oo uu markaasi naafoobo, sida neerfaha oo kale inay baaba'aan, inay dhinacyada qaar qalalaan, inuu qaarkaa dambe la kici waayo, in uu yacni nafaqaad heli waayo oo xididada nafaqaha nafaqooyinka qaybinaya inay qalalaan oo shakhsigu waxbaba u kordhi waayo ilaa uu sii qalalo mooye. Dhankaas waa xaaladda caafimaad ee markaasi inta aan anigu aqoon u leeyahay, aqoon Ilaahay iga baray dhirta iyo khudaarta. Dhanka diinta haddaynu soo noqonno, dhanka diinta waxa weeye khudaarta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qaarna in sidooda loo cuno, qaarna in la isticmaalo oo la samaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khudaarta wuxuu inagu soo saaray qaarna in sidooda loo isticmaalo, qaarna in la karsado oo la samaysto oo la quuto. Basasha iyo toontu waxay ku jiraan waxyaabaha la quuto, sidoodana loo cuno, cunnadana macaaneeya oo lagu darsado. Ma arkin dhammaan axaadiistii Nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, amba kuwii taabiciinta ka soo arooray, taabiciinta laga soo wariyey, ambase intii ina soo gaadhay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ina laga soo gaadhsiiyey, meel keliya kumaan maqlin saxaabi leh Nebigaa ka soo wariyey toonta dabada ha la iska geliyo, ambase maan maqlin xadiis ka hadlaaya oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo basasha in dabada la iska geliyo. Marka baaraka Allah fiikum, iska jira, iska ilaaliya in aad si khalada u isticmaasho ceeshka, adduun iyo aakhiraba. Aakhirana dee waxa weeye waa lagaala xisaabtamayaa ceeshka marka aad meesha xaarka iyo saxarada iyo wasakhda soo marayeen, marka aad ceesh saa u geliso waa lagu weydiinayaa aakhiro, waa lagaala xisaabtamaya oo dembi ayaad ku sugan tahay. Adduunyada korkeedana xaalad caafimaad darro ayaa baa kuu soo kordhaysaa oo khatar baad ku sugan tahay, iska ilaali. Baaraka Allah fiik.